Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtada qaaliga, maalin kale qurux badan iyo muuqaal cusub. Fadlan haddaa subscribe ii saarin, subscribe ii saar. Haddaa hore ila joogtana, like iyo share, comment. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay quraac, insha Allah. Quraac ugu horeyntii waxaan soo diyaarsanaynaa ama ka bilaabeynaa qudaarta. Waxaan soo jarjarayaa qudaarta, waa soo diyaarinaynaa, baaquligaasaan kusoo gurayaa. Markaa kadib ayaan isku soo laabanaynaa. Tana qudaarteena sidaas ayaa kusoo baxday, waa soo jarjaray, waa diyaar. Haddana waxaan ku darsanayaa far iyo suul cusbe ah. Kadibna sidoo kale waxaan ku darayaa filfil yar. Waa tasaa, qudaartii waa soo dhameeyey, waa soo diyaariyey. Waxaan hadda u baahannahay waxa waaye ukun. Waxaan kusoo jabsanayaa halkaas laba xabo ukun ah. Waa quraac aad u fudud. Sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa cusbo. Qiyaastaada ayaa ku darsanaysaa, anigana qiyaasteeda hadda ayaa ku darsaday. Soo darsaday filfil. Intaas ayaa isku qaraacayaa wax yar. Kadib waxaan kusoo darsanayaa koosto. Waa iska dhaafi kartaa haddaadan jeclayn ama aadan rabin. Waa kaas, hadda waa kusoo daray xoogaa yar oo qiyaasaan kusoo darsaday. Quraaca waxa waaye qudaar ah, qudaarta ayaa u badinayna insha Allah iyo borotiinka. Hadda waxaan soo qaatay waxa waaye birtii ama birdaawadii aan dabka soo saartay. Wax yaroo saliidaan kusoo dhibicsanayaa. Markii xoogaa yar soo qandacdayna waxaan kusoo jubanayaa ukuntii. Sidaasaa la rabaa markaa ku shubtay inaa ugu kala bixibixisid oo geergeesaha dhan gaargaarsiisid, qudaarta xitaa ay isdhex mataqaanaa isgaaraan iyo ukunta. Markay xoogaa soo qalasho oo korka wax yar ka qalasho ayaa waxaan soo saaranaynaa ceesh ama jabaati ama wixii markaas adiga rabtid aa saaran kartaa, xataa rooti aa ku bedelan kartaa. Marka aniga ceeshkaasaan soo saaray. Ceeshka markii uu ukunta markay hoos kusoo guduudato xoogaa waa gadinee, qaybta hoose wax yar ka guduudinaysaa. Aniga muuqaalka wuu iga istaagay inuu duumanaya mooday, laakiin waa gadinee. Waa kana, waa kasoo bixiyey ama waa kasoo qaaday birtii, sidaasuuna kusoo baxay. Qaybta kore oo cadeydna waa gadiyey, sidaasay usoo guduudatay. Saasaa la rabaa inay usoo guduudato. Hadda waxaan saaranaynaa saxanka, kadibna waxa waaye qudaarteeni iyo alaabteeni iyo soo diyaarsanaya ku sharaxi doonaa insha Allah. Asxaabteyda, aad u mahadsantihiin. Fadlan ii subscribe gareeya, like iyo share, commentina ii sameeya insha Allah.
Waatanaa saxankeeni koowaad ama quraacdeeni koowaad saasay kusoo baxda quruxda badan, maasha Allah. Haddana waxaan bilaabanaynaa quraacdeeni labaad ama qaybtii labaad ee quraacda. Waxaa u baahan tahay xoogaa yaro saliida qiyaastii. Waxaana kusoo ridanaysaa laba xabo oo sausage ah, nooca adigaa jeceshahay ayaa ku ridanaysaa. Kadibna labada dhinac ayaa 5 daqiiqo gedgedineynaa si uu noogu bislaado. Dabkana aada uguma badinaysid, waa yara gaabinaysaa. Sausage-keeni wuu noo soo bislaaday, waa diyaar. Hadda waxaan kusoo ridanaynaa waxa waaye laba xabo ukun ah. Ukuntana sida adigaa jeceshahay, maqaabkaa jeceshahay u samayso. Waatana ukuntii waa diyaar, dabka u gaabiyey si aysan u gubanin, si fiican ayna kusoo baxday. Haddana saxankeena labaad si fiican ayaa u diyaarsanaynaa. Qudaarteeni ayaan soo saaranaynaa. Hadda waxaan saaraya waxaa waaye sausage-kii, sidaas quruxda badan baa isagana kusoo baxay. Waxaan halkan ku haysta waxaa waaye rooti. Rootiga makiinada lagu kululeeyaan soo geliyay, sidaas uuna kusoo baxay, isagana aad uu qurux badan yahay. Waa kaasaa. Haddana waxaan soo saaranaynaa wax yar oo malmalaada eh ama jam. Asxaabi, aad mahadsantihiin sida qurux badan ay la socotiin ama muuqaaladayda ugu xiran tihiin. Waan iiga mahad celinayaa. Fadlan subscribe ii saara, like, share iyo comment. Ilaa intaan video kale ku kulmeyno waxaan ii leeyahay mac salaama.